Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibadeeda Facebook, inta kale ee gadaal iga daawo doonta, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan doonayaa caawa insha Allahu tacaala inaan falanqeeyo qodobada kor ku xusan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aad iska daba wada imaataan. Heestaan aan kusii furanaynaa insha Allah. Qodobada falanqeyntooda dib aan ka bilaabi doonaa. Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. War kheyrla waa laydin wadaa, meeshay ku qoran yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa way ku wada ogsoon yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, heestu intaasa noogu ekaato. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qodobada dusha ku xusan inaan falanqeeyo sida fikirku yahay, sida hore idin kula wadaagi jira idinla wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada. Sidaan maantay warbaahinta Soomaaliyeed iyo baraha bulshada aan ku aragnay ama aan ku arkay, waxaan arkay garabyo badan oo ka mid ah jamhaddii Ogaadeniya ama ONLF oo ku baaqay xabad joojin, ku baaqay inay dadka deegaanka ay ka soo jeedaan oo hadda maamul u dhisan yahay ay la wada hadlaan beddelkii xabad iyo ilaa hadduu ku rahan dagaal iyo burbur wax lagu raadi lahay. Taas beddelkeeda, maadaama dadku dad ehela oo wada dhashay ay yihiin, in lagu raadiyo wada hadal. Soomaalida waxay tidhahdaa rag walaalow wuxuu ku dhaama waa la waay. Kenya iyo Koonfur Africa oo anigu intaan xodogaal u ahay ahaayeen ah labada dal ee uga xoogganeeday ONLF, xataa Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubtan kale markii laga tago, labada dal ee aada uga xoogganaa waxay ahaayeen Kenya iyo Koonfur Africa. Labadaba waxaan ka daawaday warbaahinta Kenya RNT TV, South Africana baraha bulshadaan ku arkay maantay. Sidaas darteed xabad joojinta ay ku dhawaaqeen nimankaas Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dagaalami jiray, xaqiiqdii waa arrin aada u wanaagsan.
Xabado rag bay dishaa ee rag ma nooleyso ama rag ma dhasho. Waxaan ogahay 35 sannadood muddo ku dhow in xabad wax lagu raadinayo. Haddii aqli kale maanta lala yimid ee walaalaheena Soomaaliyeed halkaas joogaahay ay aqli kale ay la yimideen oo ah wada hadal inay ku raadiyaan xuquuqda ka maqan, hadday noqoto dowladda Ethiopia, hadday noqoto Soomaalida meesha joogta ee la dhalata ayaga meeshii maanta maamusho. Runaantii waa arrin aad u aad mataqaana ay yeediilow leh, mudan in lasoo dhaweeyo, waana lagu taageeri karo, lagu garab sii karo. Laakiin xilliga maanta ah xabad in wax lagu xal lagu keeni karo ayagu ogyihiin. Sidoo kale ONLF uma dagaalamayn haddii lacalla kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ama Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed magaca Artuguyeer hadday xureeyaan, umaysan dagaalayn inay Soomaaliya kusoo biiriyaan. Waxay u dagaalayeen inay dal madax bannaan noqoto sida Jabuuti oo kale. Sidoo kale waxay raadinayeen waxay ahayd xaquuqa maqan, siday sheegeen, dulum lagu hayo, dhinaca siyaasadda loo godoomiyey, dhinaca waxqabadka oo wax mataqaanaa xabad aan loo qabanin. Run ahaantii 10kii sano ugu dambeysana arrimahaas waxaa lagu sameeyey improvement, sidaan ognahay. Waxaa lagu sameeyey kor u qaadid siyaasaddii baa laga qaybgeliyey, horumarkii deegaankooda loo madax baneeyey, dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo Etoobiyaana oo sida qowmiyadaha kale Tigreeg iyo Anfarta iyo Axmaarada iyo ilaa Kuura Gabeelaha ugu nool dalka ugu nool ayay noqdeen. Intay kuwaasu helaan iyo in ka badan intaba way haystaan. Sidaas daraaddeed walaalaha go'aanka nabadda ama ilaa hadduu kuuran yahay in nabad wax lagu raadiyo go'aansaday ee ONLF waan soo dhaweynayaa. Taageerayaasha ONLF oo 6dii sano 7dii sano ugu dhexey ugu dambeysay kusoo aruurtay TV iyo warbaahin laga hadlo iyo social media, waxaa leeyahay dadkiina Soomaalida waxay tirahdaa "Colka waraf ma lagu dayay" ayay Soomaalidu tirahdaa, "Colka waraf ma lagu dayay." Xabad keliyaha aaminsanaanaha xabad xal ma noqoto. Soomaaliya xabad xalka keeni lahayd oo 27 sano madaxa la iska jarayaa. Soomaaliya ayaa ka ku adkaa laheeday. Adigoo dowladan oo dhisan oo 2000 oo sano dhisan oo guun ah ayaa la dagaalamaysaan. Sidaas darteed dadka jooga hadda nabadda qaatay ayaan rajeynaya inay taageertaan si dadkaasu ay labada dhinacba uga ammaan helaan, oo dhinaca ONLF uga ammaan helaan aysan loo dilin ama loo waxyeeleyn, Itoobiyana u shaqaynayaan. Dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya labadaba ay ka ammaan helaan, ay ku ammaan helaan ONLF ay ama taageeraan ama ay yihiin. Labada dhinacba dadka baaba'ay waa dad Soomaaliyeed, dadka la dilaya waa dad Soomaaliyeed. Qadiyad laba qadiyad iska jeerjeeda lagu dilayaa. Waa inaad intaad meel isugu tagtaan aad danihiina Soomaalinimada halkaas joogto iyo guud ahaan dalkiina Etoobiya ka shaqaysataan. Nin Xamar jooga ama Gaalkacyo jooga ama Kismaayo jooga waxba yuusan caalan indololin asaatiisu haysataa. Rina waxaa la ri ri hadday aqli leedahay la riyey, hadday aqli leedahay dabadeed dadala Soomaalidu tirahdaa. Sidaas darteed ninka kabaha ka tolinaysidno kabiisaa la fiiriya Soomaalidu tirahdaa. Ninkaad kabaha ka tolinaysid kabiisaa la fiirshaa. Dad Soomaaliyeed oo maantay gobonimadii ku baaqa ama gobonimadii ku taageeraa meel ma joogaan, adinkana waa ogtihiin. Sidaas darteed dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Intaas waxaan ku dhiirinayaa ama aan ku biirinayaa dadka Soomaaliyeed ee ONLF ee maanta qaatay inay wixii ka maqnaay ay wadahadal ku raadiyaan, hadday noqoto dowladda Etoobiya, hadday noqoto nimanka walaalayaashooda oo halkaas jooga deegaanka u dagaalamayaan joogo. Intaas inay gartaan, inta anugu gartay anoo deegaanka kasoo jeedin, inta aan gartay inay gartaan ayaan u rajeeya nimankaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaanada sidaa la socotaan, 3dii bishii May waxaa la dilay nin wasiira, wasiirka howlaha guud ee dalkaa la dilay. Nin xildhibaana, dhalinyaro ah, wasiira, nolol adag wax kusoo bartay ayaa la dilay. Waxaa dilay askari kale oo dowladda ka tirsan. Arrimihiisii kusii dheeraan maayo oo waad ka dharagsantihiin meesha ku dambeeyeen, sida loo wajahay, sida Ilaah hadduu kuu roon yahay looga falceliyey, sida Ilaah hadduu kuu roon yahay loo qabyaaladeeyey, sida xilkasnimo la'aanta ah ee rag badanoo maanta ama wadaniyin iska dhiga ama qaylinaya ay u wajaheen arrintaas waan ka dharagsannahay. Sidaas darteed qodobkaas waxaan rabaa inaan hal qodob kusoo koobo ah.
Xildhibaan Sakariye, Xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaanada kale ee mooshinka kala daba ordaya dowladda ayagoo ku eedeynayo dhiibistii ninka la yidhaha Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dadkiisii loo geeyey, oon shalay aragnay odayaashii dhaqanku hadlayo, oon shalay aragnay degmaduu ku dhashay Wardheer oo laga banaanbaxayo, oon maanta daawanay aqoon-yahanadii ehelka oo u dhowaay oo hadlayo oo taageersan, oona ilaa hadda aana arkin xildhibaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo ninkaasu ka soo jeedo hadlayo. War ninkii dowladdiisa kala tirsanaa, xildhibaanka idla ahay oo wasiirka idla ahay, xaqiisii xageed ku sheegteen? Xaqiisii xageed ku sheegteen? Qaarkiin xaqiisa uu dafiray, qabyaaladeeyey, si gunimaha u dhaqmay, qaarkiina kama hadal. Ninkaas xaquuqdiisii xageed ku ogeedeen? Ya ninkaas xaquuqdiisii oo muwaadinka ahay oo wasiirka ahay oo xildhibaanka ahay, ilaa iyo hadda meel aad ku sheegtaan lama hayo. Ilaa iyo hadda motionna ka keenteen? Ninkii dilay iyo maxkamaddii xukuntay iyo dowladdii dib ma u weydiiseen? Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii waalkiisa loo xirow adna qoysaa. Soomaalidu tidhahdaa, ninkii waalkiisa loo xirow adna qoyso. War mas-uul baa tahay. Waxa shalay Siraaji oo 32 jir ahay oo dhallinyaro ahay oo adduunyo u hor lahay oo nolol adag iyo qaxootinimo wax ku bartay ku dhacay, oo aad xaqiisii qabyaalad iyo nin jeclaysi aad ku dabooshay, wallaahi way kugu dhacayaan berito, way kugu dhacayaan berito. Xaqaadan cid kuu dhicinaysa xataan ka kugu qabiilkaa ma jiro. Mooshinka waxa mudnaay udooyitaan, waxa mudnaay kan gungaarid ilaa iyo gacantii disha ama cadaalad la mariyo oo diyad la kala qaato ama la cafiyo ama loo qasaaso. Waxaa mooshin iyo ka dabaqayli iyo ilaah hadduu ku yahay arrintiisoo meel lagu sooga waxaa mudnaay wasiirkii howlaha guud Siraaj, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay kuwii shalay sidaan ognahay u dhaqmay, si soomaalinimada ka aradan, si islaamnimada ka aradan, si dowladnimada ka aradan, si siyaasadda ka aradan, raggii shalay dilkii wasiir Siraaji u wajahay oo aan ognahay qabyaaladay kicinayeen, banaanbaxay sameynayeen, siday social media uga dhaaranayeen, xillaa ay gaartay yidhaha madaxweynahan dilaynaa, daynilaan gubaynaa, ilaa hadduu ku ra ra-iisul wasaarahan dilaynaa, hebelaan intaan yeelaynaa, halkaasay gaartay. Kuwiyaa maantay nin tolkiisii loo geeyey, nin tolkiisii hadlayo ee dal iyo dibad ka hadlayo ee Ilaahay hadduu ku ron yahay, Ilaahay waan ku faraxsanahay in dalkiisii lagu soo celiyo oo aqoon-yahankiisii, oday dhaqameedkiisii iyo ilaa hadduu ku ron yahay aqoon-yahankiisii iyo ehelkiisii hadlayaan, kuwa ka daba qaylinayo wax allaala wax lagu tilmaamo lama yaqaano, wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Sidaas darteed Mahad Salaad wuxuu noo sheegay in dadkii ninkaas dilay oo u yahay xildhibaan, uu yahay wasiir, uu yahay ilaa hadduu ku ron yahay senator u yihiin, difaacayaan. Waa yahay, waxay noo sheegeen kuwii lagu dilay Bariire inay u yihiin wasiir u yihiin, inay u yihiin ilaa hadduu ku ron yahay xildhibaano, inay difaacayaan. Sidoo kale heshiiskii shalay lagu saxeexay Jigjiga waxay noo sheegeen inay beeshooda ay u saxiixeen. Cabdikariin beelow ka dhashay, xildhibaano uu leeyahay, wasiiro uu leeyahay, senataro uu leeyahay. Senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta iyo culummada iyo waxgaradka Ogaadeen waxaysan arkin oo Mahad Salaad iyo Sakariya arkaan ha la weydiiyo. Xildhibaan kastaba dadkiisa ha lagu qiimeeyo. Haddii maanta Cadaada wax ka dhaco, xildhibaan ka soo jeeda Soomaaliya wuxuu uga hadlaa waa faduul. Hadday maanta ka dhacaan meesha la yidhaahdo Galdogob wax ka dhacaan, xildhibaan ka soo jeeda ilaa hadduu ku ron yahay Burco wuxuu uga hadlaa waa fuduul. Dalku waa 4.5, dalku waa 4.5. Dhammaantiin xil baa idinka saaran dadka Soomaaliyeed, laakiin qaabkaad u dhaqanteen oo hore aad ugu dhaqanteen ayaa bahasha ku ekaysiiyey. Oo nin walbo tuuladaadi markay wax ka dhacan ka hadal, war nin walbo qabiilkaada markii wax la gaarsiiy ka hadal. Adinkaa bahasha halkaas gaarsiiyey. Sidaas darteed ninka wasiirka kula ah ee xildhibaanka kula ah ee senatorka kula ah, marka dadkiisu wax gaaraan u ongolow damiirkiisa wuxuu siiyo, hadduu hadlo iyo hadduu aamuso. Mahad Salaadi Zakariya, Shabeellaha Hoose dad Soomaaliyeed isku dilo maalin kasta. Gabdho hurlaa la kufsaday, la dilay, beeraa la gubay, hooyooyinaa la gubay, gabdha ilma yaryar saqiiraha la gubay, kama hadlaan. Gedo waxa Kenyaatiyaa ku laha dad Mahad Salaad kama hadal, Sakariya kama hadal. Markii anaga aan qiil uga dhigno niri, war maxaad uga hadli wayseen markaad Barira keliya ka hadlaysaan? Maxaad uga hadli way shalay kuwii Geda lagu laayna? Waxay noogu jawaabeen, Mahad iyo taageerayaashiis waxay noogu jawaabeen, oo nimankii kasoo jeedaaba ka aamusan, annaga maxaa noo geeyey? Oo Cabdikariim Qalbi Dhagax iyo kuwii Geda lagu laayay maxay isdhaamaan? Haddii Mareexan ka aamuso dadka Geda lagu laayay, Ogaadeen waa ka aamusa, Cabdikariimna ka aamusa. Haddii karo maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Haddii Mareexaan shalay ka aamusay Gado, maantay haddii Ogaadeen ka aamusay Cabdikariim Dhagax, Qalbi Dhagax, waxaad uga hadashaan waa faduul, waa tuuganimo, waa qaacinimo, waa boorisu qaris, waa qarandumis. Cabdikariimna dan iyo heela kama lihidiine, ragaadka ha kusii fogeynaha, dadkiisana ha nacsiinaha. Cabdikariim waxuu noqonaya xag Ilaahay ka qoran tahay. Dhowr mar hore waa sheegay, nin odayaashiisa dhaqankay hadleen, nin hogaamiyaashiisa siyaasadda Etoobiya matalaya hadleen, nin aqoon-yahankiisii hadleen, nin haweenkii iyo carruurtii iyo ay bannaan baxeen. Cid uga damqasho badan ma jirto, cid uga damqasho badan ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan idka codsanaynaa dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed Shabeellaha Hoose isku laaynayo, ee qaarna adinka aad matashiin oo aad xildhibaan u tihiin oo wasiir u tihiin ood matashiin oo ku beela, iyo qaar kale oo Soomaalinimada aad ku matashaan oo ehelka ah oo islaamka islaynay, meel yar oo 20 kilomitr, 30 kilomitr, 50 kilomitr idiin jirto isku laynayo. Ilma adeer haya gacaliyo, kuwaas mooshin ka keena, oo saraakiisha ciidanka halkaa joogta ee kala celi waysay ama ku lugta leh mooshin ka keena. Ilaa hadduu kuriya xildhibaanada kale oo taageerayo mooshin ka keena, oo dadka kale siyaasiyiinta ah ee ku lugta leh mooshin ka keena. Kuwaas ayaa mooshin mudan, kuwaas ayaa mooshin mudan oo in mooshin laga keena mudan. Dalkan qallaad badana ka dhacay, qaladna qalad laguma saxo. Sidaas darteed waxaad shalay gacantiina aad ku samayseen oo aad gacantiina aad uga hadasheen oo adinkaad shalay waxayseen, ilma adeeryaalo, maanta cid kale ha ku waxaynaha. Sidoo kale Mahad Salaad shalay ugaaskiisa iyo niman siyaasiyiina oo ku beela oo ku jifaa ayaa Xasan Daahir Aweys oo asiga ku jifa ah looga diray Cadaado. Waa keeneen Xasan Daahir Aweys, xabsigaa Jublasi, xabsi guriga Jublasi. Waa nin odaya, dimba ha galo, Robow kaluu la mid ahay, dimba ha galo, laakiin nin odayahoo weyn oo ilaa hadduu ku ron yahay culimo ah ayuu ahay, qadarinow lahay. Odayaashii keenay ugaas lahay oo siyaasiyiin lahay oo ilaa hadduu ku ron yahay qaybaha kala duwan ee bulshada lahay, sidaad og tihiinaa loogu galay meesha la yidhahda Muqdisho. Garoonka markay kasoo degeen, sidaa og tihiinaa loo galay. Mahad Salaad weligiisa soo ka hadlaa ma arkin. Raggaas la laayay ee ugaaska lahay ee hogaamiyaasha kale dhaqanka lahay ee siyaasiyiinta lahay asigoo ka hadlaya weligay ma arkin Mahad Salaad. Sidaas darteed Mahad Salaad yaa u darnaay kuwa lagu laayay, lagu laynaya Marko Shabeellaha Hoose, kuwa lagu laynaya Gedo, kuwa lagu laynaya Galguduud isku laynayo, ayagu isla dhasho islaynayo. Waryaa uga waxaysnaay. Waxaa soo haray Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Sakariya Xaaji Cabdi. Sakariya Xaaji Cabdi dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa Galmudug, meesha la yidhahdo Puntland uu matalaa, wuxuu kasoo jeedaa Galdogob. Cumar Cabdirashiid waa senator, sidoo kale Puntland uu matalaa. Waxaan ogeynay ninka la yidhahdo Sakariya hadduuba siyaasadda kusoo beeray oo xildhibaan noqday, Cumar Cabdirashiid asigoo ra-iisul wasaare ah in adeerkiisa Cabdiraxmaan Faroole wuxuu dhiibay rag ONLF ah ayuu Etoobiya u dhiibay, isigoo ra-iisul wasaare oo dalka madaxii labaad dalka ugu sarreeya ah. Weligay asoo ka hadlaa ma arkin, weligay asoo ka hadlaa ma arag oo dhahay qalad baa la galay, maamulkaas qalad buu sameeyey, dad Soomaaliya asoo lahaa ma arkin. Xilligaas Sakariya waa jooga asigoo siyaasi ah, asoo ka hadlaa ma arag. Mahad Salaad waa jooga, asoo ka hadlaa ma arag. Baroortu orgeyga ka weyna Soomaaliya tidhahdaa. Daaha gadaashiisa waxaa looga hagaya wax kale maaha. Daaha gadaashiisa waxaa looga hayo oo loo qaylinaayo wax kale maahan, dalkan inuusan hore u socon oo uusan soo kaban oo aanan nabad la helin oo aan ilaa dukur ummaddaa Soomaaliyeed qaxootigii abaartu iyo colaaduhu ay nafta ka qaadeen aysan nolol helinaa la rabaa, aysan nolol helin ayaa la rabaa. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ee la jahwareerinayo, sheekada wadanimada loo shidayo, wadanimadu hadda ma dhalan.
Dad la dhiibo iyo dad la dilo iyo ilaa hadduu kuraan siyaasad isdiidan maanta ma bilaaban. Dadka Soomaaliyeed yaan la jahwareerin. Ragga xildhibaanada ee ama aqalka sare joogo ama aqalka hoose joogo, waxaad ku leedihiin dowladda inaad mooshan keentaan waa leedihiin, xaqaad u leedihiin, dastuurka idin siinayo, xildhibaanaad tihiin, shala adinkaa soo dhisay, xaqaad u leedihiin. Laakiin waan inaad garataan mooshinka dalka duminayo, mooshinka dhibaato horseedayo, mooshinka danaha siyaasadeed ee ama shakhsiyeed ama qabiileed laga leeyahay. Waa inaad ogaataan oo aad ka digtoonaataan oo laba nin ama saddex nin oo qaswadayaal ah aysan dalkan dib u dhigin. Shalay waxaan daawanayay Sakariye iyo Mahad Salaad oo ka qaylinayo waddooyinkaa la xiray oo dowladdu mishinkaasay dhigto koorabka saasuu ku buuxsan waaye. 106 xildhibaanaa timid sidaan xogta ku maqlay xarunta baarlamaanka ee shalay. Labada xildhibaan maahane xildhibaan kale oo qaylinayo ma arkin. Labada xildhibaan marka laba xildhibaan oo qaswadayaalay ahaayeen waa la ogyahay. Laba xildhibaan oo qaswadayaala ayay ahaayeen oo waa la ogaay. Sidaas darteed waxaa la yidhi anoo aabbe hay waaye aabihiis alla ma igu soo daro yidhi. War labadiin horta qaswadayaala ahaydona waa laydi ogaayey. Wax kaloo shalay meesha ka hadlayo oo dowladda eedeynayo oo dhahayo xildhibaanada waa ama waa lacagaa la siiyey ama wadadaa laga xiray ama ilaa adduun kuri gacmaha la qabta ma arkine. Adigu horta sidiinaba qaswadayaala ahaydane dad kale aawo, dadka kale aawo, xildhibaanadii kale aawo, ya xildhibaanadii kale aawe, labadiinu weligiiba qaswadayaala aheedeen. Rag kale oo ilaa hadduu ku yahay dowladda eedeynayo oo la dhahayo waddaa la ka xiray ama lacagaa la bixiyey ma arkin. Sidaas daraaddeed dowladduna xaqay leedahay, ama lacag hasku difaacdo, lacag hasku difaacdo, ama af hasku difaacdo, ama xil hasku difaacdo, dowladdu xaq bay leedahay inay isdifaacdo. Mahad Salaad iyo Zakariya ayagaa musuq maasuq kusoo baxay. Nina qorayo tuuro qajaftiisa kama naxaa, Soomaalidu tirahdaa, nina qorayo tuuro qajaftiisa kama naxo. Haddaad maanta leedihiin balaaluushaa la bixinayaa, shalay adinkaa laaluush soo bixiseen, waa la ogyaha, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Shalay markaa madaxweynaha dooranaysa adinkaa laaluush qaatay, waa biyo kama dhibcaan. Maantana waxaad wadaan iyo filinka wadaan, hadday nala gasho dowladda la gasho, laaluush baan ku bixinaynaa. Waayo bulshada Soomaaliyed waxay dii arkaan rag tuugaa oo qaamiina oo boorisu qarisa oo ama dana qabiil ama dana shisheeye kale u adeegayo. Ninka maanta Eritrea u arka saaxiib, Itoobiyana u arka cadow, oo laba nin oo isla dhalata ah, dan Soomaaliyeed ma wado, dan Soomaaliyeed ma wado, dan Soomaaliyeed ma wado. Ninka Etoobiya saaxiib u arkano kuma eedey kariyo, kuma eedey kariyo dabadhilifnimo ama tuuganimo ama qaaciminimo wado, kuma eedey kariyo. Ayagu hadday maanta jaanis helaan, ninka la yidhaha Sakariya hadduu maanta jaanis helo oo Eritrea qof qaswado ku ah dalkeeda soo dalbato, wallaahi waxaan kitaab ku maraya inuu dhiibi lahaa, because waa pro Eritrean waaye, waa xisbigii dib u xoreynta Soomaaliyeed oo gebigooda wada baro ahay. Ninna markuu dantii lahay gaaro ka tanaasulay, ninna weli waa aaminsan yahay. Sakariyan rag ugu waaweyn oo pro Eritreana waaye. War adigoo meel lugaha kula jiro, ama Ingiriis u shaqeynayo, ama Maraykan u shaqeynayo, ama Imaaraad u shaqeynayo, ama Eritrean u shaqeynayo, ama Kenyaan u shaqeynayo, nin kaloo kula mid oo Etoobiya, siyaasadda Etoobiya oo ilaaduu ku huron yahay dalkan ay ku leedahay fahmay oo raba inay dadkan wada noolaadaan oo nabad lagu wada noolaado. Adeer gacliya, anaga Imaaraad iyo Eritrea iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo waxa nooga dhow oo dab haddii dabkaha ka kacana dab naga kacaya, hadday barwaaqo noqotona barwaaqoobayna, Etoobiya iyo Kenya. Semberi nin kastoo tuugoo shisheeye kalkaala oo shisheeye dabada kula jiro, annaga semberi waxaan dooranaynaa kuwa noo dhow, ragga saaxiibka la ah oo ku siyaasadda ah, sababtoo hadduu dariskaadu gubto waa gubanaysaa. Aniga maanta haddii Maraykan dab ka kaco xabiga ma gelin, dalkayga xabu dhimi maa ya, haddii Ingiriis dab ka kaco xabiga dhimi maa. Laakiin maanta haddii dhibaata Kenya ka dhacdo oo Etoobiya ka dhacdo, Soomaaliya way saameynaysaa, si xun ay weliba saameynaysaa. Waa dad naga badan, dhibaato kasta ku dhacdo dhibaatay noo tahay, barwaaqo kastay gaaraana barwaaqay noo tahay. Taa xisaabta ha lagu daro, taas xisaabta ha lagu darsado.
Dowladda xildhibaanada maanta qaylinayo, kiiskii wasiirka dib usoo cusboonaysiiya. Kaasaa dadka Soomaaliyeedna aada weji uga helaysaan, xag Ilaahayna aad weji uga helaysaan. Kaas ayaa idiin qiimo badan. Kiis madhalaysa waxba haddaba socona, waxba haddaba socona. Baarlamaanka furmaya berito ha noqoto aqalka saraa berito furmaya sidaan maqlay. Xildhibaan Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, kiiska Qalbi Dhagax kiis ka waaweynaa dalka yaallo mudane, kiis ka waaweyn ayaa dalka yaallo. Dad Soomaaliyeeda maalin kasta duqeyme lagu dilaa. Maanta magaalada Baloweyne waxaa lagu qarxiyey dad Soomaaliyeeda lagu qarxiyey, argagixisidaa qarxisay, dad masaakiin oo maqaayad ka fadhiyo waxba aana galabsan ayaa la qarxiyey. War siyaasadii dalkan Al-Shabaab looga saari lahay inay xildhibaanadu ka shiraan oo ay siyaasad cad ka soo saaraan ayaa loo baahan yahay. Taas waa midda aad idinka baahan inaad wax ka qabataan. Nin keligiisa oo la dhiibay 23, 28-ka bishaana la dhiibay, 23-ka bishaa la soo qabtay. War 28-ka kadib meeqa qof oo Soomaaliyaha la dilay oo ama cadow dilay ama iyagu is dilay? Imiso lama xisaabi karo. Hal mar oo adigoo ka hadlaysin ma arkin, hal mar adigoo ka hadlaysaan ma arkin. War dadkaas Soomaaliyeed oo la laayay oo ama duqeymaha diyaaradaha doonarska lagu dilay ama Al-Shabaab qaraxa ku dilay, war adigoo ka hadlaysin ma arkine. Dadkaasoo dhan ma Qalbi Dhagaxa ka qiimo badan? Ya dadkaasoo dhan miyaa ka qiimo badan ninkaas? Ninkaas Soomaaliyeed ee la dhiibay oo loo dhiibay dowladda Etoobiya oo rasmi ahaan deeg ahaan ka soo jeeday, loo dhiibay walaalihiis, loo dhiibay ehelkiisii, maanta Jigjiga jooga, culimaadudiinkii iyo aqoon-yahankii iyo ehelkiisii hadlayaan. War ninkaas haddaad ka shaqaynaysaan inuu cadaalad helo, dowladda Etoobiya siyaabo badan oo sidaan qaabka daran oo cadaawad si abuurka ah aanan ahayn oo loola hadli karaa jiro. Siyaabo badan oo dowladda Etoobiya loola hadli karo inay ninkaas cadaalad uu helo, maadaama laba dowladood isweydaarsatay oo ilaa laba dowladood isweyda, maxbuus siyaasadeed waaye, maxbuus siyaasadeed laba dowlad isweydaarsatay waaye. Ma aha nin geed hoostiisa laga soo qabtay. Sida adinkay ku doodaysiin waaye, waa sida adinka aan idiin raacna markaa ku doodaysaan. Laba dowladood aa isweydaarsatay, sharciya isku weydaarsadeen, heshiis sare isku weydaarsadeen. Ka shaqeeya, ka shaqeeya ninkaas inuu cadaalad helo, inuu gudaha Etoobiya cadaalad ku helo ka shaqeeya. Laakiin qaabka hadda aad wadaan oo aad u dhaqmaysaan oo aad warbaahinta la taagan tihiin, dadka Soomaalida waa idin nacsiinaysaa. Cabdikariino waxaa laga yaabaa inay irdo kale oo qaab daran ay kusii furtaa, laga yaabaa irdo kale qaab daran oo cadaawad leh inay kusii furto ayaa laga yaabaa. Ma garanaysaan? Ninkaas hadal diblomaasiyadeed, hadal diblomaasiyadeed.
Suspicious item. Suspicious item has been detected. Suspicious item has been detected. Suspicious item.
Ninkaasi inuu cadaalad helo oo dowladda Etoobiya cadaalad ka helo ha laga shaqeeyo. Ragaadka yaan lagu sii fogeynin. Cabdikariin, qaabkaad wax u wadaan waxyaaba dhibaataha u keeni doonaahe, ha laga fogaado. Hadal diblomaasiyadeed ku hadla, hadal xamaasad kicinayo, hadal xamaasad ama qabyaaladeed ama siyaasadeed dal dirisa kicinayo waxba ha ku hadlina. Hadalkaas maanta Cabdikariin waxba uma qabanayo, ya waxba uma qabanaye. Hadal siyaasadeed oo Cabdikariin wax u tarayo ayaan idinka rajaynaynaa. Khayr baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.